Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Jubbaland xaalad khatar ah ayaa ka taagan. Saansaan dagaal ayaana ka socoto oo weliba dagaal dhiig badan uu ku daato inuu ka dhaco ayay qarka u saaran tahay. Waxaan ogsoonayn in xalayto Axmed Madoobe uu soo saaray jadwalka doorashooyinka. 8 beri doorasho lagu qabanayo ayay xalayta soo saareen. Waa 8 beri oo maxaa 8 beri lagu qabanayaa? La tashiyadii odayaasha, arjika guddoomidda musharaxiinta, soo xidhidda golihii wakiilada, doorashada, waxa weye qabashada doorashada guddoonka golaha wakiilada, soo qabashada arjiyada musharaxiinta Jubbaland, waa cidda markaa loo ogol yahay inaysa soo sharaxdo, iyo qabashada doorashada madaxweynaha. 8 beri waa doorasho aan horay loo sii shaacinin, waa doorasho aan horay jadwalkeeda loo sii samaynin. Jadwalkeeda dhanba xalay baa la soo saaray. 8 beri bayna ku gabagabo, weliba 7 beri bay ku gabagaboobaysaa. 25-ka bishan hadda aan ku jirnay November ayaa midda madaxweynaha ugu dambaysa la rabaa in la qabto. Waa sidaa jadwalkooda ku qoran. Waxaa maanta ka soo daba saaray oo maanta shir ku yeeshay magaalada Kismaayo midowda musharaxiinta Jubbaland ee isbedel doonka. Waxayna soo saareen bayaan culus oo iyagana ay sheegeen guddi doorasho inay magacaabayaan, kadibna guddigaa doorasho ay soo saari doonaan jadwalka doorasho ee madaxweynaha Jubbaland. Guddigaa horena ee wax soo saarayna Axmed Madoobe magacowdo, Axmed Madoobe u shaqaynayaan oo shaqadoodii Villa Soomaaliya waxay ka socotaa, Villa Kismaayo ka socotaa. Maxaa diidaya marka in laysfara saaro oo laysku awood sheegto oo dagaal uu ka dhaco magaalada Kismaayo? Waxaa laga yaabaa muuqaalka qeybtii horeen ku yidhi Kismaayo dagaal bay u muuqataa inaad ka naxdo. Haddiiba midowgii musharaxiintu ay go-aankaa soo saareen, Axmed Madoobena uu go-aankaa soo saaray, maxaa diidaya Kismaayo in lagu dhex dagaalamo oo shacabka ay halis galaan? Waxaan dul istaagi doonaa muuqaalkan baan ku qaadaa dhigi doonaa go-aanadaasi iska soo horjeeday Axmed Madoobe iyo midowda musharaxiinta. Waxaa kaloo iyadana aynu mid iyo labo ka oran doonaa Axmed Madoobe 13 sano uu joogay, weliba 14 sano dheh, 14-ka sane uu joogay, 13 sano ba iska dheh, 13-ka sane uu joogay muxuu qabtay? Maxayse tahay sababta ragga la socda iyo bulshada kale ee taageersanba ay ku taageerayaan ee maanta? Maxaa lagu taageeri karaa Axmed Madoobe maanta loogu ogolaan karaa 5 sanoo kale in la siiyo ama 4 sanoo kale in la siiyo? Iyadana waan iftiiminaynaa oo bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ciday ka qarsoon tahay waxqabadka Axmed Madoobe waanu iftiiminaynaa, waxqabadkaana inay iftiiminaya. Waxaa kaloo maalmahan magaalada Kismaayo ka socda cagajuglayn, handadaad dadka shacabka loo geysanayo. Sidoo kaleeto warbaahinta madaxa bannaan sida TV-yada private-ka loo leeyahay ama gaarka loo leeyahay waxaa la yidhi war kama duubi kartaan midowda musharaxiinta, wax warood ka duubi kartaan ma jiro. War saxaafadeedyada hadda ay soo saarayaan wariyayaal iyaga la socdo, micnaha kaamiraystayaal iyaga la socdaa noo soo duubaya oo soo diraya, oo waxa weeye mid walba markaa meeshii ciddii soo gudbin karta u diraya. Axmed Madoobe wuxuu yidhi TV warkooda tabin kara ma jiro, TV warkooda baahin kara ma jiro. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, dowladda federaalku weli go-aano adag bay ku dhegan tahay. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo wixii kasoo kordhay iyadana waan taaban doonaa. Muuqaalkan like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne Axmed Madoobe. Xalay waxaan ogsoonay jadwalkii doorashadoo 8 beri lagu soo gabagabaynayo inuu ku dhawaaqay 25-ka bishan hadda aan ku jirno ayaa doorashada Jubbaland lasoo gabagabayn baa la yidhi. Waa 25-ka bishan aan ku jirno. Weligay ma arag oo ma maqal doorasho aan horay loo sii shaacinin, lasii ogeyn, oo waxba laga sii waxay sheegeen bishaasay dhici aan lasii dhihin, oo intii maanta la shaaciyo la yidhahdo muddo 7 beri ah ama 8 beri ah ayaa waxaa dhan soo xulidii baarlamaanka, la tashiyadii odayaasha, qabanqaabadii, musharaxnimadii, waxa weye wixii oo dhan, tii madaxweynaha, guddoonkii, wixii la dooran lahaay oo dhan 7 beri baan ku dhammaynaynaa. Hadda ka horrow noloshayda horta ma arag, adduunkana inay ka dhacday ma filayo. Afgembi waan arkay wax lagula wareego oo waxa weeye xubnihii muhiimkaana isla markaaba la magacaabo, laakiin maamul sii dhisnaa oo doorashaan qaban yidhi oo 8 beri baan doorasho kusoo gebagabaynaynaa yidhi, Axmed Madoobe horta ka horrow ma arag. Axmed Madoobe baa xalay ku dhawaaqay.
25-ka Augusta lasoo gabagabayn baa layidhi doorashada dhan, xataa midda madaxweynaha. Musharaxiintii midowgii musharaxiinta ee Jubbaland ee Kismaayo ku sugnaa arrintaas xaloo dhan la tashiyay ka sameeyeen. Shir jaraa-id bay goordhow qabteen oo shir ay ku yeesheen magaalada Kismaayo, gaar ahaan guriga musharax madaxweyne Cabdi Cali Raage, guriga meeshuu ka degan yahay magaalada Kismaayo ayay iskugu tageen oo shir ay ku qabteen. Shirkooda jaraa-id waxaa ka soo baxo ay ka shirayeen guddigii doorasho ee hadda jadwalka doorashada soo saaray Axmed Madoobe uu maalmo ka hor magacowday. Horey bay u diideen inay u qaadaceen oo ay dhaheen anaga guddigaa nama quseeyo, habraac saxana ma soo marin, dastuurka Jubbalandna wuu baalmarsan yahay, ka dowladda federaalkana wuu baalmarsan yahay, xeer hoosaadkii Jubbalandna waa baalmarsan yahay, annaga waxba nagama gelin bay horaan soo saareen go-aan ah. Iyagana hadda markaa maadaama isla guddigii la diidanaa jadwalkii doorashada ay baahiyeen, iyaguna guddi doorasho oo cusub oo doorashada Jubbaland qabanaya ayay ku dhawaaqeen inay samaynayaan. Caawa la rabaa marka inay soo saaraan guddi doorasho oo Jubbaland ah, isla galabta aan dhahne ayaa la rabaa in la soo saaro guddigaa doorasho ee mucaaradku, musharaxiinta, midowda musharaxiintu ay soo saarayaan. Waa guddigii doorasho xor iyo xalaala u qaban lahaa midowda musharaxiinta Jubbaland ama musharaxiinta Jubbaland, ciday doonaanba ha noqdaan kasoo qayb. Xataa Axmed Madoobe waa u furaya, waa kasoo qaybgeli karaa baa layidhi. Axmed Madoobena 25-ka bisha baanu laygu caanashubayaa buu leeyahy, oo caanashubbuba diyaarsaday 25-ka bisha. Magaalada Kismaayo marka xaalad adag baa ka taagan, cabsi xooggan baa laga qabaa in dagaal lagu weliba waxaa weye lagu faraha lagaga gubto uu dhex maro musharaxiinta iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waad ogsoon tihiin oo magaalada Kismaayo lama hadli karo, lama qosli karo, lama aamusi karo, lama dhadhaqaaqi karo, laygama aragti duwanaan karo, waxaana ogeyn lama samayn karo. Ciddii samaysana dee wixii ku dhaca iyada taqaana. Ayuu 13 sano kusoo haystay magaalada Kismaayo. Marka wuxuu isku dayi doonaa musharaxiinta inuu u daato, dagaal ku qaado, weeraro, ciidamo ka amar qaato u adeegsado. Saacadaha inagu soo aadan ama maalmaha inagu soo aadan waad arki doontaane markay guddi doorasho ay shaaciyaan oo ay dhahaan annagana doorashaan qabsanaynaa, Axmed Madoobe saasuu samayn doonaa. Dowladdii federaalkana way kala dhammaadeen oo garab kama haysto. Dowladihii uu calaqaadka la lahaana, Etoobiya marka laga reebo Soomaaliya isku xiyiin, waa lagu soo dirdiray oo xaggaas Xasan baa xaggaa kasoo wada qandhuufanaya. Marka wuxuu isku dayi doonaa marka musharaxiintan horta inuu madaxa ka guro isku dayi doonaa. Laba arrimood buuna u adeegsan karaa. Midu waa mida inuu Shabaab ahaan iskaga dhigo, wada qarxiyo, meeshay joogaan uu ku qarxiyo, iyo inuu weeraro oo weerar ku qaado oo weerar toosa ku qaado. Labadaba waa suurtagal. Axmed Madoobe waa tacticada iyo habka u adeegsada mar walba ee dadka uu ku laayo. Doorashadii hore 19-kii waad ogsooneydeen, ergadii ka imaatay dal iyo dibad ba iskaga timid oo weliba qurba joog u badnayd, oo weliba waxa weeye dadkii Jubbaland ee weliba Kismaayo u dhashay ah ayaa hoteelkooda ku wada qarxiyay gebigooda, oo halkaasay ku leedeen oo ku dhammaadeen. Marka Axmed Madoobe weerar buu qaadi doonaa, musharaxiintuna waa u diyaarsan yihiin. Horey bay waxay u sheegeen waan dhiman karnaa, laakiin Axmed Madoobow, haddaad moodaysa magaalada Kismaayo inaad nooga awood badan tahay, ciidanku waa qabiil, nin walbaa ku jira, annagana waxa weeye adiga wax cabsi oon kaa qabna ma jira bay dheheen oo horey bay u caddaysteen. Weliba ragga ugu cadcad, dhowrka nin, saddexda nin ee ugu cadcad, horey bay go-aankooda u caddeeyeen. Marka Axmed Madoobena qorshihiisibuu iska wataayo waad arkayseen hadda xarunta gurigiisa hadda dadku saas waxa weeye odayaashiibuu u yeedhyeedhanaya intii dhuuna qaatayaasha ee xoogaa mishaarka u qornaaye waagi horeba mishaarka uu siinayay iyo kuwaasuu u yeedhyeedhayaa uu leeyahay kaalaya, ii imaada, ee waxa weeye soo baxa oo latashi. Maanta waa maalintii la tashiyada lagu leeyahay ee odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland ee 75-ta qabiil walba odaygii markaa xildhibaankiisa soo xuli lahaa ayaa iyo hoosta oga dusayey, isagu u aastaystay. Odayna mee, waa raggii isagu uu qorshaystay weeye. Magaalada Kismaayo marka dagaal bay foolanaysaa. Hal qof, hal cid unbaa ka badbaadin karta, hal dhinac unbaa ka badbaadin karta magaalada Kismaayo in dagaal la isku fara saaro. Shacabka Jubbaland hadday door muhiima ka qaataan oo ay xaqiiqada ka hadlaan oo cadaalad u garsooraan oo labada dhinac waxa weeye ay si dhadhexaad oo cadaalada ay u galaan oo runta ay sheegaan oo ay ka dhabeeyaan waxa maanta meesha yaalla ay u istaagaan, way badbaadin karaan magaalada Kismaayo. Hantidaad aragtay ay taalle shacabka iyo masaakiinta iyagana weliba tabaalaysan, dowlad haysanin, 16-ka, 13-ka sano afduubka ku jiray, in hadday rabaan inay xabad ka badbaadiyaan o dhibaato ka badbaadiyaan, way ka badbaadin karaan. Sidey uga badbaadin karaan? Waa in shacabku ay banaanka usoo baxaan, dhahaan: "Annaga dagaal ma rabno. Axmedow, qorshahaad wadata dooni mayno. Musharaxiin ay qorshahaad wadataan dooni mayno. Qorsho dhexdhexaada ha la iskugu imaado." Odayaasha dhaqanku waa inay istaagaan. Ganacsatada ka ganacsata magaalada waa inay istaagaan. Waa in aqoon-yahanku ay istaagaan oo xaqiiqada iyo waaqica iyo waxa laysku hayo ee sababta ka dhigi kara magaalada Kismaayo inay burburto, dagaal lagu qaado, dagaal uu ka dhaco oo shacabi ay ku dhammaadaan, waa inay loo istaago oo waxa weeye wax laga laysla qabta weeye. Laakiin haddii la yidhaahdo hal shaksi un ha la dhowrto, wuxuu dhahaa ha loo daayo, wuxuu dhahaa ha loo fuliyo, ha laga aamuso, yaan laga daba hadlin, ama wuuba saxan yahay, hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahay, maxaa iga galay haddii la yidhaahdo, adeer, cidda ugu horeysa dhimanaysa waa adiga, caruurtaada, ehelkaada, hooyada iyo aabbaha, qaraabadaada. Hantida burburaysana waa hantidaada. Marka macquul ma noqonayso in laga aamuso Axmed Madoobe oo shib laga dhaho walaaqashada iyo sidoo kaleeto dhoobaysiga uu mar walba dhoobaysanayo masiirkii ummadda reer Jubbaland iyo sidoo kaleeto afduubka bulshada uu ku haysto in la dhowrtaaye ma aha. Maxaa loo dhowrani Axmed Madoobe? Haddaan maanta arki lahayn wuxuu qabto, wuxuu inoo qabtay aan arki lahayn, okay bay ahlay. War Axmed Madoobe ma waxaan ahayn baa laga faa'iiday? Cagajuglayn, handadaad, afduub, dilal, qarxin, tarxiil, ma waxaan ahayn baa laga faa'iday? Ilahay baa inagu dhaariyay, anaa dad ugu dhawe, maxaa laga faa'iday Axmed Madoobe? War Axmed Madoobe anaa dad ugu dhawe, maxaa laga faa'iiday Soomaaliyey? Ilaa meeshan Soomaali baa iga daawanayse. Maxaan ka faa'iday Axmed Madoobe 13 sano, 14 sano? Bal sheega waxaa laga faa'iiday. Ma waxaan afduub ahayn baa laga faa'iiday? Ma waxaan dilahayn baa laga faa'iiday? Ma waxaan cagajuglaynahayn baa laga faa'iiday? Ma waxaan cabsigelinahayn baa laga faa'iiday? Ma waxaan tarxiil isimadii dhaqankii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii la tarxiilo waxaan ahayn baa laga faa'iday Axmed Madoobe? Maxaan ka faa'iday? Bal sheega waxaa laga faa'iday Axmed Madoobe. Ilahay baa inagu dhaariyey. War maxaan ku taageernaa? War Ogaadeen, maxaan ku taageernaa? Dad kala taageersanna ma jireen. Axmed Madoobe dadka kaleeto way afduuban yihiine, waa dadka afduubane. Ogaadeenow, maxaan ku taageernaa Axmed Madoobe? Ilaahay baa inagu dhaariye. War ma qabiil baan ku taageernaa? Ma qabyaalad baan ku taageernaa? Kuwan taagtaaganna waa Ogaadeen, kuwa isbeddelka raadinaya Ogaadeen weeye. Haddaad leedihiin qabiil aan ku taageerno, kuwan isbeddelka raadinaya ee shacabka Jubbaland inay badbaadiyaan u taagan ee leh war kadaa ummadda sidaa ka daa, war hor dhaaf leh, ee magaalada Kismaayo ku sugan, dhammaantood waa Ogaadeena. Ma cid kale aynagu jirta? Cid kale ma aynagu jirta? Axmed Madoobe marka bulshadan way afduubnaanaysaa iyo ku afduubnaanaysa, bulshada xor ka dhig. Innaga Ogaadeena isku laynayna magaalada Kismaayo, eber baan iskaga dhigayna. Shalay haddaan Barre Hiiraale kula dagaalanay, haddaan Shabaab kula argagixiso kula dagaalanay, haddaan lahayn waxa weeye Barre Hiiraale wuuna dulaystay, hebel wuuna dulaystay, argagixisa ina dulaysata aan lahayn, maanta Axmed Madoobe ina dulaystay oo ku dhex dagaalamaynaa, Kismaayaana ku dhex dagaalamaynaa. Sidii shalayto Barre Hiiraale isagoo meyd wata looga caydhiya magaalada, ayaan Axmed Madoobena isagoo meyd wata, inagoo isku dhammaanay oo isku baaba'nay, ayaan intaan isku ilka beelaan magaalada waxaa weeye ninba nin ku dhegaya, ninba nin. Xaqiiqadaan isku sheegayna, runtaan isku sheegaynaa. Haddaan Axmed Madoobe ragga u durbaantumayo aan la qabanin, oo weliba reer buu ka dhashay Ogaadeen markii laga tagay aysan qabanin, waan iscunaynaa hilbaheena, innagaa iscunayna. Xaqiiqada markaan ka hadallo weye, xaqiiqada markaan ka hadallo wey. War Axmed Madoobe intaa ka badan bulshada inuu hortaagnaaday waa xaaraam, waa dullinimo, dullinimo weeye. Waxaa loo baahan yahay marka Axmed Madoobe inaan gacanta laga qabto. Haddii doorasho xor iyo xalaala uu gelayo oo hanaan saxa ha soo galo, ciduu diidan ma jirto. Hadday uu kusoo baxo doorasho markaa lagu wada qanacsan yahay siday u dhacday, sax weeyaan, cidna kuma haysato. Laakiin anigaa isku caano shubaya, anaa Kismaayo iska leh, anaa Jubbaland iska leh, anaa saa raba yeelaya, anaa sidan saan rabaa soconaysa. No, ma soconayso. Say u soconaysaa adeer? Say u soconaysaa? Say u soconaysa? Waxa waa masiir ummadeed weeye, masiir ummadeed weeye. Marka waxaa leeyahay shacabka Jubbaland, war kaca, waad hurudaana, kaca oo midowga musharaxiinta isbedel doonka taageera. War lacag laynagama rabo oo dhaqaala laynagama rabo oo hub inagama rabaan. Waxay inaga rabaan keliya garab istaag iyo inaad muujisaan dareenkiina oo tidhaahdaan war dooni mayno. Intaa basaa laynaga rabaa. Qurba joogta dal iyo dibadba ku sugan waxaan leenahay shirar qabsada. 7da beriya u dhiman ka hor waa in shirar la qabto, la yidhaahdo dooni mayno, diidnay, ma ogelin, waxa Axmed Madoobe u watay xaaraamta ma rabna, waa inuu dhaha la dhaha wey oo bulshadu ay tidhaahdo wey.
Waa in la yidhaahdo wey. Waa in doorasho dadban ha la galo, laakiin doorasho dadban oo xor iyo xalaala waa in la galo, oo habraac saxa oo dastuurka Jubbaland sida uu qabo oo gal waa in la galo wey. Laakiin dastuurkii baan furanayaa, kow waan furay, haye, guddi doorashaan soo magacaabay asbuucan, haye, asbuucan aniga madaxweynahay dhaarinayaan. War xagee ka imaatay waxaa? War waxaa xaggee laga keenay? War xaggee ku qoran tahay? Meelay ku qoran tahay ma jiro. Bulshada reer Jubbaland marka waxaan leeyahay, magaalada Kismaayo inay burburto, inaan dhiig kala baxniyo xinjir ay noqoto, idinkaa ka badbaadin kara. Shacabka Jubbaland oo dal iyo dibad meelaad joogtaanba, kaca oo doorkiini baa maqana, doorkiina qaata. Oo maanta Midowda Musharaxiintu way hadleen. Jubbaland waxay soo saareen bayaan ah inaysan aqbalaynin guddiga doorasho xaaraamta ee Axmed Madoobe uu dhistay iyo jadwalka doorasho toona. Ayagana guddi doorasho ay dhisanayaane ha la garab istaago. Laba guddi ha noqdaan. Markaa labadaa guddi ee markaa isgarab socdaay dhedhexaadin iyo xal ha loo keena. Markaa wax laysla ogol yahay waa in Kismaayo lagu qabto wey. Laakiin Kismaayo dhiig iyo dhacaan baan, dhiig iyo mayd baan la soo galay, mayd iyo dhaawac baan la soo galay, mayd iyo dhaawac kaale igaga saar, mayd iyo dhaawac baa lagaga saari. Meeshuu aadaya markaa isaga yaqaana. Ururkuu dhistay baa weli nool. Kolley halkaasuu ku tashan baan u malaynayaaye, ururkuu Axmed Madoobe dhistay ayaa weli noole. Ururkaasuu aadi doonaa saan filahaye. Mayd iyo dhaawac baa lagaga saari haddaan la badbaadinin oo aan la helin caqli saliim ah oo bulshadan kala badbaadin karta oo masiirkooda ka talinaysa haddaan la helin.